23 sano ayay dowladda Puntland jirtaa. 23-ka waxaan hiigsanaynay inaynu mar uun codayno, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay madaxweynaha haddeer jooga, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu maanta nasiib u yeesho oo hirgeliyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Marka waxa weeyaan, maadaama uu hirgeliyey, innaguna waxaa rabaa inay codka ugu hiilino, insha Allah, ururka oo isagoo hogaaminaya haddii la yidhahdo. Marka tartan baa lagu jiraa, sida hadda la sheegay, 25-ka waa cod, insha Allahu. Mid waa in la kala saaraa horta, madaxweyne iyo wax kale la dooramayo waa golaha deegaanka. Halakan golaha deegaanka maalinta 26-ka la gaaro oo la doorto, urur kasta waa tegaya, waxaa soo haraya dowladdii iyo gosolkii la doortay. Marka waxaa la rabaa, dowladdu mar kasta waa taagan tahay, 2 sano iyo 3 bilood baa u haray, waa sii joogaysaa, kabacdi dowlad kala baa dhalanaysa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in lala jaan qaado. Haddii qof mucaarad oo meel tegey oo aan dowlad ku xirnayn meel gaari maayo, sida xaqiiqda ah gaari maayo. Laakiin haddii aynu ururka Kaah oo mar kasta xildhibaanada iyo guddoomiyaha soo baxa wuxuu ku daaban yahay dowladdii, mashaariicdii iyo dhinac kastana waxay noqonaysaa in loo fududeeyo oo hore loo mariyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu guulaysanno, Kaahna noqonno.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.